Miskiintiina Axmed ahaydoo warqadii inta la orordays alla warqad markay kuu soo dhacdo maxkamadii kurba badanaa. Warqadii hadda inta ku wataa tareenkaas waa sugi la'a. Waxaan isleeyahay ama qadada kaa galaan. Waa ogtiin gaaladan 12-ka dii la gaaro boosay galaan. Warqad jaalaa inta ku wataa oo maxkamadda iyo warqado kaloo badanaa wataa iyo qaar kaloo badan. Marka waxaan isleeyahay qoladii oo boostada amay kaa galaan break xilliga qadada la joogaa ama Pause qofkiisu u yaqaan ama xilliga qadada. Soo duceeya dhammaantiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan maqli jiray ciil sokeeye miyaa qabtaa mise ciddi hoosteeda laga hayaa? Waxaagi ha lagugu ciilciilo, xanuun le maaho, xanuun le maaho. Wax walba waxaa iiga daran, wax walba waxaa iiga daran dukumiintigayga Afrika yaale baa laygu ciilayaa. Afkaasaa hadal iiga buuxaa, laakiin inaan hadlo ma rabo, inaan hadlo ma rabo. Asbuuc ka hor waxaan dhahay warqado iyo baasaboor Gmailka la iigu soo shubo. Ilaa hadda cid iigu soo shubtay iyo cid hadalkayga hoos ka qaadatoona ma jirto. Waan kuugu soo shubay, waan ugu shubay, waan ugu shubay unbaa lagu jiraa. Gmailkayga maanta dhan waa sawiraay. War wax iigumaydan soo shubin, war waxba iimaydan bahalkeenin. Ilaa hadda heer aan gaaray wiil jooga Garoowe inaan dhaho, "Please, intaa baxdid iigu soo shub. Adigu bax meelaha internet cafeyada iiga scan garee, scanka ii mari, baasboorka iyo warqadda dhalashada ii soo shub." Horta khayr Allah siiyo wiilkaas ii soo shubaya, big respect. Isagan respect ii haya, anin respect u haya. Laakiin qofkii iga dambeeyow, iga dambeeyow, walaal waa waraabe. Ama igu diid ama igu cay ama igu yeel, wax walaal la dhahaa adduunkan ma jiro, waraabaa jiro. Warqadahaas ilaa hadda waxay igu imaan leeyihiin xumaan la igu xumeynayo aniga, cadgoosi aniga la iga cadgoosanayo. Waa la awoodaa in maalinka ugu horreysa la iisoo diro, waa la awooda in emailka la sheegaa la iisoo aan sheegaa in la iisoo geliyo. Laakiin naagtan xumi, war maxaad kale ku xumayn kartaan? Naagtan xune meelaha ordaysa maxaad ku xumayn kartaan? Allah, waxaan maqli jiray walaal, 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 walaal waa waraabe. Wax walaal la dhaha adduunkan ma jiro. Cadowtinimo iyo xaasidnimo iyo masayr wuxuu ii bilowday maalinkaan dhahay gabadheeda yaraan kaxaysanaya baa cadaawad aan ii hayn jirno dhan igu dhacday. War walaalayaalow, wixii lagu lahaa waa walaal baad la tahay oo calool baad kasoo wada baxdeen oo naas baad wada jaqdeen, haddii cadow kugu noqdaan yaa kuu noqonaayo? Yaa kuu noqonaayo xabiib? Bal hala i weydiiye, anuu qof iska calool hufana ahay. Intaas aan ku hadlo waxba iigama dambeyn. Inaan hadlo le muhiimadeeda ah. Intaa aan ku hadlayo wax iiga dambeeya oo wallaahi ma jiraan. Laakiin waraabe ku cunaayo. Maanta naagtiisaan wacay, aabbaan la hadlay. Aabbe waa xanaaqay, wuxuu yidhi diraa. Hurduu ka kacay, waa carooday, diruu yiri. Gabadhi waa soo wacday. Gabadhi waxay tiri qadaan karnay ama suugan dalacayaa, bixi mayo mana dirayo. Waa loo diray. Asiga wuxuu yidhi xalay baan u diray, xalay baan la iisoo dirin, maantaan la iisoo dirin, ilaa haddaan la iisoo dirin. Ilaa hadda nin madaxtooyada Puntland joogo intaan waco aan ku dhaho, waa taqaanaan baa u malaynaya madaxtooyada Puntland meeraysanay ku taallaa. Wixii reer Garowa way yaqaanaan, annaguna waa beri baan deganaa. Ilaahay baan kugu dhashay, meeraysana iyo waa beri intee baa u dhexaysa reer Garowe? Nin meeraysan madaxtooyada Puntland fadhiyo inaan dhaho walaalow bax oo warqadaas maanta 7 saac baa layga rabaa ii soo dir, oo aan ballankoodi leeyahay oo idinkoo dhan aa ogtihiin oo meelaha laga dacwado ay iga rabaan, dukumentiyada iga rabaan, oo ilaa hadda aan la ii soo dirinin. Soo maahan mustaqbalka gabadhayda in lagu dheelayo? Soo maahan in gabadhayda uu ka xun yahay maalinkuu yimi ee uu soo galay waddanka? Intuusan soo gelin uu joogay Hindiya, wuxuu yiri maxaad gabadhaada u kaxaynaysaa? Gabadhaadu way yar tahay, aniga ma dikaxaysid, aniga ma dikanaysid, maxaad iigu soo raadin weyday naag dibadda joogta?
War naagna kuu raadin maya, adigana ku kaxayn maye eh. Walaalow, adigana kuma kaxayn karo, walaalaynu nahay. Walaalna ma kaxayn kare eh. Wixii aniga aan dhalay baan kaxayn karaaye, dhiiggayga eh, dhiig la iga qaadaye. Maxaa jiro? Maya, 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 maya. Boostadii baan joogaa, ujeedaan oo malayna boostadeeda. Meesha boostaan taaganaa, warqad ka qaadanaya maxkamadda. Marka wallaahi cadowtinimada intaas leeg ma garanaya. Anigu kow berigan waddankan imi, cadowtinimo badan bay i bilaabatay. Waxa laygu sameeyey in hooyaday iyo anigana la kala dhex galo. Dee wiil, hallo, ich bin next, okay? Hallo.
Bitte.
Da next. Kein Problem, ja. Anaa ku xigo naagta sumaanti. Marka naagaa gashay booska, anaa dhahay anaa ku xigo. Cadowtinimo ay bilaabatay, waxay ii bilaabatay xumaan bay ii bilaabatay, cadowtinimo ay bilaabatay. Waxaa loo damcay khalad waalidkay laga dhaadhiciyo, wixii la rabaa la iga sheegay, wixii la rabaa la yiri. Dee horta waalid iyo ilmihiis lama dhex galo. Dee hooyaday anay hooyaday tahay macaan. Maxaa kuu soo haray? Cuqdad badan, fara badan baa aniga i gashay. Yaraantaydina cuqdad baan kusoo koray, xumaan badan baan arkay. Ilaan qofku markuu wax yar soo gaaro waxbuu dareemaya. Xumaan badan baan arkay, nacayb badan baan arkay, dhibaato badan baan arkay, wax badan baan la kulmay, dhibaato fara badan, aad u fara badan baan la kulmay. Then markaan qurbaha imaadana dhibaatadaas igu dhacday. Dhibaatada igu dhacday waxay igaga darnayd markii carruurta laga qaatay, xataa dhibaato kale la isii geystay markii carruurta laga qaatay oo isla islaan habrirtay sheeganayso. Dee anigu habrirnimana ma aqoonsanay. Anigu habrir iyo walaal hadda waxa la dhaho saacadan maba aaminsanin, sababta labadu waa waraabe. Marka
Also sie sind von mir, gell?
Ja, kein Problem.
Die eine Dame, die schaut nur wegen einem Sessel, ja.
Ja. Marka anyway, taasay igu dhacday. Meesha boostada safku jira, taasay igu hore igu dhacday. Haddana tiibaa gabadheeda ku socoto. Ee iisoo duceeya please, iisii share gareeya, ii like gareeya. Ducada waa dhankiina. Maanta stresskaas ay haayo, inkastoo maanta ku fiican tahay inay Isniin tahay oo Samiirana joogto, aana guriga keligay ku stressin, saaxiibtay ila joogto, laakiin stress iyo madax xanuun waa. Meeshan boostaan kusoo carara, waxaan islaa boostada yaan lagaa xirin. Maanta ballankayga hadduu idhaafana dhibaato dhibaata igu tahay. Maanta ballantaas hadday idhaafto dhibaata igu tahay. Hadhow waa waxa lagu leeyahay walaal, walaal wax la dhahaa ma jiro, waraabaa jiro. Naaway naagaha Soomaaliyeed oo iga dambeeyo, walaal wax la dhahaa ma jiro, waraabaa jiro. Xalay gabadhii dhahaysay ninkayga video iga duubay, isoo qaawiyey oo live saaran baa nin walaalkeeda usoo galay. Markaasuu yidhi, "Been bay sheegaysaa, been bay sheegaysaa, anaa walaalkeeda maba." Marka walaalku waa noocaas. Gabar cabanaysa oo dhibaataysan oo dhibaata ku dhacday oo social media dhex fadhida kusoo koraya. Maca salaam, bisa ma banaa.